Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Boy Hero, YouTube-ka iga daawanaysana waa Boy Hero. Dhammaan familkeyga waa fanskeyga, waa idin xiisa, waa idin jeclahay. Caawa xabiib yar ayaa iga muuqato xoogo, waxaan dareemayaa hergeb hergeb camal ila ii haayo, laakiin marnaba ka caajisi maayo haddii wax walba jiraan inaan hortiina soo fadhiisto. Haddaba hees ayaan caawa rabaa inaan reaction ka bixiyo. Heestaas ood igala bixin doontaan reactionka. Heestaas waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan iraahda soo fasaxay dadki isku sheegaya waayihii burburay. Qofka biniaadanka markuu karbaash ku dhaco inuu dareen yeeshaa la rabaa. Mar jirkaaga damqanaynin, qalbigaagina uu damqanaynin, xishoodkaa kugu yaraanaya. Haddii si walba lagu karbaasho waa soo taagnaanaysaa, ma fahanteen? Haddana way soo fakatay Falis. Caawa hees ayaan arkaya ay soo fasaxeen, bal ila dhegeysta heestaas, aana igala bixiyo reactionka, aan isla aragno. Inoo bilaabo.
Oro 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 iska bax, abalkaa marabe, orodoo bax. Soomaaliye ogsoonaada adduunyada intaad nooshihiin ruuxa. Oro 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 iska bax, abalkaa marabe, orodoo bax.
Waxaa laga yaaba waxay tiri orod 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 iska baxa, markaa maraba orod iska baxa. Horta haddii qof bini aadan uu wax fahmaayo, orod bax uu wax ku baxayo, ayagaa bixi lahaa. Dislike, unsubscribe, comment caytin, jafow, karbaash waa iskugu darnay. Damiirkii damqanaya ma lahan dee, way soo taagan yihiin. Ayadaa marka waxay ku leedahay orod iska bax. Yaa ka dhegaysanaa marka? Yaa baxaay? Bixitaan dadkii waajibka ku eedbo ayada. Aan ku socona.
Soomaaliye ogsoonaada.
Waxaa la yaab aniyahow mid walba inay magaca Soomaaliyeed iska soo qaato, Soomaaliye, taas waa nasiib xumo. Qof walba noocan oo kale inuu Soomaali iska soo qaato. Aan ku soconna Falis.
Adduunyada intaad nooshihiin ruuxa laba aflaha ah hableygu kaga jara.
Adduunyada intaad nooshiinay tiri, ruux laba aflaha ableyduu kaga jaraa. Waayaha burburay ayagaaba laba afle eh. Afkii shalay wax ku ammaanayeen ayay maanta wax ku caynooyaan. Yaa laba afle eh marka? Maogta qofka markuu wax sheegaayo inuu horta og yahay la rabaa back-upkiisa wuxuu kasoo bilowday. Falis afkan ay hadda shalay wax ku ammaanaysay maanta ay wax ku caynaysaa. Ruux laba aflaha ableyduu ka daran yahay tiri. Yaa laba afle? Ayadaaba laba afle soo maha? Aan ku soconno.
Iska ilaali dantiisana oofin, ha abuuran ciil kugu aruuro.
Waxay tiri iska ilaali dantiisana ha oofin, ha abuurin ciil kugu aruuro. Dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay haddii markii u horreysayba intaas aa la dhihi lahay qaato aamusa, waa aamusi lahaayeen, ma fahanteen? Laakiin meeshan dowlad waxaa joogtaa horumar iyo kalkacayl iyo shacab ku abuurantay, madax hufana ay joogaan, nabad inoolaa la yidhaahdaa. Waa dhiman kartaa, waxaa hadli kartaa laaluush inay ku siiyaan ma sugaysid, waa u dhiman kartaa. Aan ku socono.
Waxtarkaaga ha eedsan. Abalaawe, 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 xamar ehelka warkii.
Waxay tiri abaalaabe abaalaabe arxan ma lahan. Abaalaabayaal ayagaaba ehba, maxaa yeelay shacabkii Soomaaliyeed ay kusoo caanbaxeen, dowladda Soomaaliya ay kusoo caanbaxeen, wadaninimo in lagu yaqaanaa lagu soo caanbixiyey. Maantana maski labada af lahaa ay noqdeen. Dadkii shalay ayaga soo caanbixiyey ee garab taagnaa ay kusoo jeesteen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii ay ku dhegan yihiin. Abaalaaba markii ah dameerka waxaa la yidhi abaalkiisu waa haraanti. Si walbo dameerka u korisod wax u siisa, ultimo waa kii ku haraantay dadka daba istaagto. Aan ku soconna.
Adiga maciifadu ugu adkeeya axdigana ma fulay abalaawe.
Waxaa tiri adigu maciishada kuga adkay, axdigan u fulan. Waa saan hore u sheegay, nabadii nolol anigu horaan idinkugu sheegay, laaluush lagama sugaa inay dhiibaan. Maciisho kugu adkaataya, Yurub qaxooti ku noqotaya, adaa darxumada isgeliyay. Aan ku soconna.
Axdigana ma fulay
Waa yaab madaxda Soomaaliyeed hadda ay dabcan u jeedaa iimaan laabayaalay tiri iimaan laawe. Madaxdan maanta waxay u baahan yihiin waa maxay? Shacab jecel ay haystaan, si daacad iyo cadaalad iyo hofnaan ay u shaqaynayaan. Iimaankood inuu qabow yahay taasaa caddaynaysa. Laakiin dadkan haddaan wax lala siinayna waa iimaan laabayaasha.
Ilaaha irsaaqda bixiya, waddo wanaagsan wax ku raadin kartaa.
Aan iftiinshe aan idhaahdee orax kali abalaawe arxama leh iblis weeye ogsoono.
Waxa iigu yaab badan, waxaa haddana iigu yaab badan da'da ay rabta inay ku rap gareyso. Ka waran 60 jir hadduu inuu ku rap gareeyo hadda aad rabto ama aad rabo inaad rapkiisa dhegaysato? Rap waa ciyaalka xaafadda. Marka Falis da'dan haddii aad rabto, aniga marka ayaga Falis rap gareyn jireen, waa cunug yariisa waxaan iska ahay oo buumaha foto iskuule ah. Xilligaas ayay rap aan ka dhagaysan jirnay. Hadday 60 jir noqotay, mas laba aflay soo noqdeen oo sameecadda ay dileen oo ay dib u burbureen, ma hadda rapkeeda dhegaysana? Aan ku socono.
Afkiisa uraya.
Oh shit, afkiisa urayay tiri. Waa ka xumay, ayadaa hadda isku jawaabtay. Dabcan ciddii afkooda uraysa xilligan oo kaleeto waa la qiyaasi karaa. Shacabka Soomaaliyeed dislike-gooda laga fahmayaa iyo karbaashkooda. Aan ku socona.
Baahidiisaan ilaanay.
Baahidiisa ilaanayna tiri. Cidda baahana kulley waa isla ognahay. Shacabka Soomaaliyeed, jawaabta commentiga igu soo qora.
Urkiisa baxaya.
Urkiisaa baxaya tiri. Cidda uraysana commentiga igu soo qora.
Inkiraaduu yaqaanaa.
Inkiraaduu yaqaanaa, laaluushna lama siinin waaye. Nabadii nool maa laaluush dhiibaya? Waa maya. Commentiga.
Darana asxan loogu.
Edab darana asxan laawo ay tiri. Asxaan laawayaasha edabta daran oo shacabkii Soomaaliyeed shalay ayaga soo caanbixiyay maanta ku jeesta soo ayaga ma ahan, waa qoftaan Falis. Hore aan u sheegay Falis, mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegay, waa waaniyey, laakiin damiirka xishoodka duulinta qofka wax ma fahmo. Aan ku socono.
Adigoo weliyuu ku eedaa uranyaha uranyaha ufdhe uran.
Adigoo wariyo ku eeda urayaha ufdhe kumalo. Waa intii ayaga la yiri. Walaalayaalow, haddii hees ay 1M dislike ay gaartay, inaad urtay oo uf lagu yiri oo shacabka Soomaaliyeed ku diideen, ma diide? Waa maya. Jawaabteedana waa kaas, ayadaa qabto. Aan ku socono.
Uranyaha aqdhe uranyaha uranyaha ufdhe.
Iga soo qora tanna mujeeda. Aniga hadda ma fiirsan heestan, laakiin dislike saas loo u soconaa. Marka historyga ay galooyaan YouTube ugu dislike badnaa inay noqdaan. Aan ku socono.
Uranyaha aqdhe ha aqbalin abi ha yeelin.
Ee haatay ka tahay saan le u calaacali kartaa, saan le u burqan kartaa ama hee shacab Soomaaliyeedna wax kama bedeli kartid. Horna waa loo soconayaa. Dowladda Soomaaliyeedna wax kama bedeli kartaan. Nasiib darro laakiin yaa haystaa dadka Yurub qaxooti ku ah. Horaa idiin sheegay, shacabka Soomaaliyeed, haddaad kalsoonidiini dambe soo celin lahaydeen, raaligelina waxaad bixin lahaydeen, ugu yaraan waa laydin feengarayn lahaa ama xoogo waxba aad heli lahaydeen. Aan ku soconna.
Macaline ogsoono.
Waxay tiri abaallaba arxan ma lahan. Horta waa run, qofka hadduu abaalkii loo galayba aqoonin, arxan male. Waa say hadda ayada tahay, waa siday hadda waayaha ku dambeeyaan. Dadkii macquulka waayaha ee abaalkii loo galay yaqaanay banaankay ka istaageen. Waa Digriyo aan halkan ka salaamaya iyo Dalmaryare. Waxay yidhahdeen ma xasuusatiin? Ayagiyaa caddeeyey, waa dadkii soo aas-aasay, banaanka inay ka istaageen. Waxay dhaheen waxaa nasiib dar ah waayihii aan juhdigii iyo wanaagga kusoo bixin in ay burbureen oon ka tacsiyeynayna. Yaa dhex joogi kara maal dacaa meeshaan taagane? Waa ka baxeen. Marka saan abaalaabayaal ayaga dadka abaalka loo galay way yaqaanaan, bannaankayna ka istaageen, baryaan ka naydeen waxaan anaga. Adigu maciishada kugu adkeeya ay tiri. Horta maciishada ibni aadam kuguma adkeyn kara, waa isla ognahay, dad muslinaa nahay. Maciisho qof bini aadan san ku neeflo kuguma adkeyn karo, laakiin iimaanka hadduu Alla kaa qaaday kugu adkaanayso, Ilaah buu dhoweyn. Waxaan ku soconnaa. Waa da'day, da'da ay sidaan isku walaaqayso. Soo hooyo da'dan ku jirto ilmaheeda maxay dhaxli karaan? Marka waa la yaab.
Ruuxaan abaal gudin ixtiraama ma lahane ayaan xumaysaa.
Midda kale, Yurub waa la tegi jiray, saaxiibo. Horta Yurub waa la tagaa, commentiga igu soo qoro ballamanaa qaldan. Yurub waa la tegi jiray, laakiin xishoodka lagama tegi jirin.
Aan ku soconna.
La'amakaaga abalaawe arxamba ma leh, axdigana ma fuliyo weligiis, garabkaad u fidisuu ilaawaa.
Abaalaada arxan ma la tiri, axdina ma fuli weligiis, garabkaad u fidisuu ilaabaa. Waa haye, okay. Abaal hadduu la ilaabay, ayagaa ilaabay, waa isla ognahay. Arxan inay lahayna dowladeedii iyo shacabkii Soomaaliyeed waa ay hal mar kusoo jeesteen, waa mas laba af lahay noqdeen. Arxankii loo fidiyna waa ilaabeen. Hadday shacab Soomaaliyeed dhegaysanaynin, yaa garan lahay? Waayo Falis oo weji boxi yaa garan lahay? Cid garan lahayd male. Laakiin waayaha waxaa wax ka dhigay shacabka Soomaaliyeed abaalkii u faleennana waa ilaabeen inay arxan la-yihiin. Marka iyada afkeeda ku sheegtay, qof asaga isku jawaabayo aanan is ogeyn hadalkiisa, mogta dhagahaaga iyo hadalka afkaaga kasoo baxay inay is ogyihiinaa fiican, laakiin waxa dhagahaaga ay maqlayaan iyo waxa afkaaga kasoo baxay hadday is ogeen, dhibaatay leedahay. Aan ku socono.
Danihiisa keliyuu arkooda, isaga iswaale, bal maxaa keenay asraarta?
Isagaa iswaale, bal maxaa keenay israaftan? Maxaa keenay? Waa hadal micnuhu u socdaba aan fahmin. Bal haddaad fahanteen, commentigii igu sheega.
Adaga misna arag xuma.
Indha adaga ay tiri. Haddii indha adeegii, haddiiba indha adeegga qof lagu sheegayo, daalnay karbaash iyo waana saan ugu wadnay, waa daalnay, jirkaan dubaaxaynaan damqanayninba oo wax qofka markuu wax dareemaya, xanuunsanayo, wax joojiya ama uu wax bedeli karaa. Xishood la-aanta marka waa kana way soo taagan yihiin weli, aan soconaynaa.
Isla weynimaha baro aadana u baro, isaga u taalla xumaantee, adigu ka raaco dantaada.
Waayahay, adiga dantaada maad raacatid. Marka xaa kuwaalooy isla weynin ma fiicna aadinoo garay tiri, adigu ka raaca dantaada. Xaa kuwaalooy, dantaada maad raacatid, ninkaaga, familkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, hebelowgeed ma aad ku kala mashquushaan? Waa yaab.
Oo aayar u noolaa.
Oo aayar u noolaa way tiri. Haye, maxaa problemkan dhan ku gelay? Halahan oo caay iyo dislike iyo jafitaan Soomaali kuma geysan lahayn haddaad heesahaagii hore wadaniga iyo jacaylkaaga waxaa iskaga soo tuuran lahayd. Waayahoo mar labaad hees wadani soo qaaday, magac iyo sumeecadaad ka dheefi laheedeen. Laakiin aabe, waa laydin qalday. Koley qofka idin qalday waa laydin qalday.
Tahay u allaa eri eri agtadana yu imaan ruuxan ku ogsoonayn abalkaaga eri, eber baa tahaye unka iga baro italkayga malihid.
Eber baa tahay, urka iga baray, itaalkayga malid. Itaalka intay ka keeneen? Itaal intay ka keeneen? Hadday itaal leeyihiin, dislike oo 1 million gaari ayay wax ka bedeli lahaayeen. Nacaybka loo qabo wayba arkeenbe.
Cagahaga ayar dhigo.
Horta ani mar labaad baaq waanaan weliba u dirayaa. Mar labaad waxaan leeyahay, Falis, gabar Soomaaliyeedaa tahay, walaashay, hooyaa tahay, mustaqbalkaagii ubadaad haysataa. Uma wanaagsana ubadkaaga inay wax xun kaa dhaxlaan. Haddaad u moodo ubadkaaga inay kugu ra'yi yihiin, waxaa laga yaabaa berri ka maalin ayaga laftirkooda markay ku dhageystaan in ay kula yaabaan. Ka waran ubadkaada adig kula yaabaayo? Ilaa kugu ra'yi ma noqon karaan. Marka haddaad wax dhaxal reebayso, wax wanaagsan aa la reebaa, laakiin hadda waxaa dhaxal aad reebteen foolxumo. Marka dad badanaa commentiga waxay kusoo dheheen, heesihii hore reactionka ka bixi booyow, maxaa gabadha saan u dhahaysaa? Gabadha waa waaniyaa, aniga saanaan u waaniyaa. Waxaa kaloo waana aga diraya halkan Shiine. Hadda ka horna waa u sheegay, kuuma wanaagsana xaaskaaga in aad qori camal u isticmaasho. Aan ku socono.
Ehelka warkiiso adigoo maciisadu kugu adkeeya.
Ereygaan ay ku celcelinaysa, adigu maciishada kugu adkeeya, noolo maciishad kuguma adkeyn kara. Rabbi ayaa maciishada bixiy. In Allaha yarsiqu man yashaau biqayri xisaab. Ilaahay markuu irsaaqda bixinaya qof uma xisaabo. Aan ku socono. Iimaanka Allaha kugu sugo. Iimaan la-aan waa midda hadda halkan kusoo dhigtay adoo da-dan ku jiro. Aan ku socono. Wallaahi waxaan aad aga calool xumaanayaa, mataqaanaa, wax taariikhda kuu galaya ubadkaagan ay kaa dhaxli doonaan inay sidaan oo kale noqoto waa nasiib xumo weyn. Aan ku socono.
Haddaba guys, caawa waa mar saddexaad ee anigii iyo waayaha oo mar labaad miiska runta isku aragnay. Inkastoo hadday wax fahmaysa caawa hadalkeyga inta badan uu waano u badnaa, karbaashna aan ku yareeyey, hadday wax fahmi doonaan. Heestan ayaan reaction ka bixinay. Dhammaan asxaabteeda team Boyero waa familkeyga, fanskeyga waa familkeyga, waan idin jeclahay. Muuqaalkan haddii idin soo gaarsiiyo, share garay. Inta Boyero ku cusubna waxaa idin leeyahay kusoo biiri, like, share, subscribe. Muuqaalkaana sii share garay hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa inoo ballan, aniga runta ma qariyo miiskan, runta waxaa xurna aan ku sheegaa. Insha Allah habeen dambe waxaa inoo ballan next video iyo reaction cusub hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dhammaan ummadda Soomaalida waa idin jeclahay. Qarnimo ayaa wax lagu noqdaa, isjecel iyo midnimo wax lagu noqdaa. Kuwii gacmaha isqabsada Allah naga dhigo. Hor aan u soconno insha Allah. Wixii ra'yina commentigaad igu soo qori doontaan iyo wixii aad ka qabtaan iyo wixii waanad u diri lahaydeen laftirkeeda. Insha Allah waxaa inoo ballan habeen dambe next video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.